Waxa weeye inaan xoojinno, difaacno dhulka iyo shacabka. Taana kulleen xukuumadda go'aan cad bay qaadatay.
Barwaaqo Media, Barwaaqo Media, BMTV, BMTV.
Maanta meelo badan culaysyo badan baa ka jira. Gobolkan City siiba, sidii lasoo sheegay, wixii laga ducaysan jiray hadda ka hor oo colaad iyo abaaro ah ayaa iskugu biiray. Qaabkii arrimahan looga bixi lahaana maanta waanu bilownay. Waa inaan tashanno, waa inaan wax isweydiinno, waa inaan aayaha laga tashado, maxaan ku dhahdaye, mustaqbalka shacabkeenna. Xag gobolka City keliya maahane, saan sheegayey, meelo badan oo kale colaadaha ka jira oo deegaanka Soomaalida. Colaadahan iyo abaarahan iyagoo jira, waxyaaba xukuumaddu haddana isku dayday baa jira. Waxyaabahana inaan maskaxda ku haynaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah dhowr arrimood in aanu xoogga saarno, weliba arrimahan galbeedka City khusaysa. Kow waxa weeye inaan xoojinno, difaacno dhulka iyo shacabka. Taana kulleen xukuumadda go'aan cad bay qaadatay. Khaladaad badan oo dhacay way iska jiraan, laakiin inaan si wada jira loo xoojiyana waa lagama maarmaan. Marka arrintaa kulleen waa qadiyad Soomaaliyeed oo Soomaalida oo dhan way ka midaysan tahay in qaabkaa loo eego, maseerkaana sidoo kale in si wada jira looga tashado oo looga howlgalaa loo baahan yahay. Waxyaabaha caynkaa muxaafid iyo mucaarad inaan ku midowno oon si wada jira dadka iyo waxyaabaha aanu ka hadlayno wax loogu qabto waa laga maarmaan. Marka taana kolleen waxyaabaha mustaqbalka aanu qaban doono ayay ka mid tahay, iyo waxyaaba imika socdaba inaanu sii xoojinno, dardargelino ayaa loo baahan yahay.
Barwaaqo Media, Barwaaqo Media, BMTV, BMTV. Allayleh baaxadeeda, horumarka bilashadeeda, warbaahinta saxaafadeena.